Guddida talo iyo tawfiiq ee beelaha HY oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay barxadda weyn ee Nasiya ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xubnaha guddidaas oo aad u tiro badnaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida talo iyo tawfiiq ee beelaha HY Xasan Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha dhanka nabadgelyada Jaamac Gorof Cadde iyo weliba mujaahid Ibraahim Maxamed Jaamac oo ka mid ah mujaahidiintii u soo halgamtay kana dagaalami jirtay gobolka Sanaag ayaa waxay ka warrameen qaabkii ay doorashadu guud ahaanba ugu qabsantay dalka Somaliland iyo weliba sidii ay u maareeyeen komishinka iyo weliba afarakelin ay ku eedeeyeen inay xukuumaddu ay ku lug lahayd. Waxaana sidoo kale xubnahaas ay ka hadleen darajo uu dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha Somaliland sida loo qaybin doono, iyadoo dhinaca kalena ay ka hadleen saami qaybsiga gobolka Togdheer.
Waxa weeye dalka dee waynu ognahay oo doorashadii waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Dowladduna waxay doorashadaa ku qabatay xilligii ay ugu tala gashay ama loogu dhawaaqay oo loo muddeeyey inay qabsoonto. Taa waxaa la odhan karaa waa guul. Maxaase ka soo baxay oo yacniga ka dambeeyey baa yaalla. Waxay dowladdu si badheedh ah oo musuq maasuq iyo boob baahsan oo dalka oo dhan ku baahsan oo badheedh ah ku samaysay doorashadii dalka ka dhacaysay ama ka dhacday ee deegaanka. Waxyaalaha dalka oo dhan saameeyey ama cabashooyinka dalka oo dhan saameeyey waxaa ka mid ah kow, inay dowladdu la timi sanaaduuq dheeraada oo ka siyaada ah sanaaduuqdii komishanka, isla markaana ay geysatay goobo aan loogu talagelin in doorashaba ka dhacdo. Ciidamada qaranka oo ummadda u dhexeeya oo amnaanka dalka mas'uulka ah lagu khasbay inay codeeyaan oo weliba xusbi gaara u codeeyaan ciidamadaas. Dee haddaan nabadgelyada la qarribaynin ama aan wixii hore jiray ee ummaddu ku soo caaramaashay ee dhaqanka ahaa ee nabadgelyadu ku jirtay ee wadashaqayntu ku jirtay aan wax laga beddelayn lana khalkhalgelinaynin. Burco waxay lahayd sunno gaara markaynu Somaliland nahay, sunno gaara oo ay raacday lahayd oon gobollada kale la wadaagin, oo ah power sharing, in awoodda la qaybiyo oo beelaha dega gobolkaa ay ku qaybsanto. Badha saabka maanta reer Burco maanta reer kale waa la garanaya, reerkiina waa u taagayo waa sugayaa.
Saaka dawladduna waxay jeceshay iyaduna inay si fudud u socoto, dadweynaheeduna si fudud u socdo, laakiin uma jeedo deganaan sida ay wax u maamulayso, uma jeedo. Waxaanay aniga igaga dhigan tahay nin baa gabadh fiican oo kulul guursaday. Wuxuu yidhi markii uu la yaabay, "Ilaahay magane gabadhaas sidaad meherkeeda markii aan raallima ka timi markii lalahaa, adeerow maya maxay diidey?" Aniga saaka waxay igaga dhigantay, "Adeerow maya maxay diiday?" ninkaygii dhisayey markaan eego qaabkay u shaqaynayso.
Derajada ciidamada ciddii ay qusayso, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidamada, hoggaanka saraakiisha, waxaanu ugu baaqaynaa inta arrintaa laga tashanayo inaan derajadaa la baahin oo la qaadan oo la qiimayn inta cidda beeshan bal hortee ay ka qancayso inay meesha ku jirto iyo inay xuquuq leedayeen kale.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.